Maxaa kugu dhacay? Aad baan aniga xaaskayga kaaga welwelnay. Waxaan ku dhahay, runtii anigu waan dhumay. Waxaan isdhahayay waddadan aa qaaday ku soo noqo, laakiin xaaladda way igu xumaatay. Ugu dambayn habeenba darbisaan u seexanayay ayaa habeen tuug la ii maleeyey, sidaasay dadkaanne maaragtay iigu kaa keeneen. Wuxuu igu dhahay, dhib ma lahan, waxaan kuu suubin doonaa telefoon yar, hadda kadib ma dhumaysid. Maxaa doontay? Markaasaan ku dhahay, meelaha shaqa ama ka raadsataa. Markaasuu igu dhahay, shaqa ayaa la abuurtaa. Waan soo raacnay, xaafadda ayuu ii keenay, xaaskiisoo iyadana aad iiga walwalsanayd. Kadib wuxuu igu dhahay, wax yar anigu i dhegayso. Anigu magaalada Baydhabo ayaan ka imid. Markaan Muqdisho soo galayay cidna kamaanan aqoon. Halgan adag ayaan galay, waa lay dilay, xataa waxaan la jiiftay ilmaha derbiyaha jiifto, siday doonaan ayay ii garaaci jireen. Runtii anigu hal mid aan kuu sheegayaa, anigu markaan magaalada imid shaqadii ugu horeysay aan qabsaday waxay ahayd inaan noqday kaba baalashle ama kabaha ayaan casiin jiray. Aniguna way ii sahlan tahay inaan gasac iyo kugu rido inta kalar ee kabaha lagu suubiyo ee kabaha caseey. Kadib dadka way ku jeclaanayaan haddaad si wanaagsan kabaha dadka ugu casayso. Markaasaan ku dhahay, waa arrin wanaagsan. Subaxi xigay wuxuu ii keenay dhammaan qalabkii aan ku shaqaysan lahaa. Wuxuu igu dhahay, hoo kabahan, maantay anigaa ii shaqaynaysaa, dhammaan kabaha ii casay. Kaba badan oo xaafaddiisa yaalay ayuu yidhi casay. Waan wada caseeyey. Markuu galabkii yimid ayuu igu dhahay, kuwan way qaldan yihiin ee sidaan u casay. Wuxuu i tusay sida loo shaqaysto. Runtii wuxuu ahaa qofka maantay qofka aan ahay sabab u ah, Allah ka sokow. Kadib maalintii xigtay wuu i kaxeeyey, wuxuu i geeyey mashaajid. Wuxuu igu dhahay, mashaajidkan dad badan ayaa ku soo tukado, waana mashaajid caan oo suuqa Bakaaraha ku yaalo. Halkan ayaa ka shaqaysanaysaa, wuxuu Ilaahay kuu calfane. Guriga waxaa ku imaan doontaa markaad shaqaysato. Telefoon ii soo dir, anigaa ku xalin doono guriga sidaa ku imaan lahayd. Waayaha ayaan ku dhahay. Waa uu i kaxeeyey, wuxuu i geeyey mashaajidka. Wuxuu igu dhahay, halkaa maqaayada ayaa ku yaalo, meeshaa tag, wax ka cun, halkaanna ka shaqayso. Waxaadna isoo wacdaa maqribka markay dadka tukadaan. Ugu dambayn gurigaad imaan doontaa. Waayaha ayaan ku dhahay. Maalintii meeshii ayaan tagay. Waxaa xaqiiq ah inaan ogahay aabbahay iyo hooyaday inay aad iiga walwalayaan. Anigu maalintaa wax raashiina ma cunin, waan shaqaystay. Waxay ahayd maalintii labaad ee anigu aan shaqaysto, waayo maalintii koowaad guriga ayaan ku shaqeeyey, lacagna wuu isiiyey, waxna wuu i baray. Laakiin maalintii koowaad oo mashaajidka si fiican ayaan u shaqaystay. Maqribkii ayaan wacay. Ugu dambayntii wuxuu igu dhahay, qof igu dhiib. Qof ayaan ugu dhiibay. Wuxuu dhahay, boostajada hebel ha la keeno. Sidii ayaa boostajada.